Maya, maya, lama sidaan. Xaggee ka timid? Xaggee ka timid?
Waxaan ka imi Og.
Og baa ka timid. Maxaa ku soo kaxeeyey halkan? Maxaa kaa soo horreeyey?
Waxaan sir ciidama joogto.
Haye.
Meeshii markaa ciidan baaba iga soo horbaxay.
Ciidan baa kaa soo horbaxa.
Haa.
Haye.
Ciidankii waa gacan.
Adiga yaa tahay?
Aniga?
Haa.
Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa.
Habar.
Ninkani waa nin Habar Jecla ah, aan hub sidanin, sidoo kaleetana ka mid ah dadka Oog degan ama deegaanka Oog degan, ama xoolaha ka soo lumaan ama sidoo kaleeto jahawareerbaha iskaga imaadee. Balse ninkani si daacada buu u warramayaa, waxaana uu sheegaya halkuu ka yimi iyo sidoo kaleeto wuxuu u socday iyo inuu lunsan yahay oo welibana ku khalkhalay halkii uu socday iyo dhinacuu ka socday. Balse ragga meesha iskugu yimi way kala aragti iyo dadnimo iyo shakhsiyad duwan yihiin. Ninka kamarada duubaya haduuba kamarada ma xuma, balse haddana waxa uu ku oran doonaa muuqaalka gudihiisa: ma qadaysay, wax ma cuntay, wuxuu cuno soo siiya. Sidoo kaleeto waxaa jirta nin kala tuuraya iyo mid u handadaya oo doonayo inuu dilo. Isla nin kale oo dhinaca aad ka arki doontaan idina tusi doono ayaa ku oranaya waardaa, markaasuu haddana wax ku dhufanay, suu ku oranaya waar ka daa, intuu hanjabo ka daadiyey sidaa tahay. Macnaha halkaa waxaad ka dareemaysaa in shan nin hadday ku qabtaan oy laba kuu darnaadaan, in saddexda kale aan laga waayeynin nin rageed ah oo dadnimada iyo shakhsiyadda wax ka garanaya.
Haye, maxaa kaa soo horreeyey meeshaan? Annaga ciid xaggaa u xagga ciidanka uga dhex bixi wax. Warye, kaba hadday, kaba hadday. Warye, warye, hadin, hadinin daa. Warye, xaggee ka timid? Daa, daa, aniga hadinin. Warye, hadinin, hadinin daa. Xaggee ka timid?
Waxaan ka imi xagga.
Xaggee? Og baa ka timid. Haye.
Dad ma aqaaniyo.
Maxaa ku soo kaxeeyey? Magaaja kaa soo kaxaysay nimanka?
Waxaan sir ciidama joogto.
Ciidanka ku soo qabtay. Haye.
See kuula dhaqma ciidanka soo qabtay?
Ma qadaysa?
Soo qabtay. Waa aragtaan waxaa.
Ma qadaysa? Ma qadaysa?
See lagula soo dhaqmay?
Ma intaan jidka soo socday. Markii hore lasoo qabanayo waxba laguma samayn.
Haye, mise ma hadda wax lagugu
Hadda aad halkaa magu yara maqlaysan ugu dambeysay, wuxuu yidhi markii hore ee laysoo qabanayay waxba layguma samaynin, balse macnaha hadda wax laygu sameeyey ka wadaa. Marka intay muuqaalka jaraan bay korayaan, ma hadda cid wax kugu samaysan iyo hadda wax kugu sameeyey. In muuqaal kale laga duuba suuragal ah uu leeyahay markii horena waxba layguma samaynin, haddana waxba layguma samayn. Laakiin hadalka muuqaalka waxaan ka dhadhansanaynaa inuu leeyahay markii hore mise hadda. Markii hore ciidanku soo qabteen waxba layguma samaynin oo way soo qabteen waanay soo kaxeeyeen. Balse waxa yara damiir xumo ah qof shicib ah aan hub sidanin, waxba sidanin, in reer hebel ahaan iyo cid ahaan iyo laga dhigto qaniimo iyo laga dhigto maxay ahayd maxaabiis laga dhigto unba ayaan darro ah. Taana waxaan filayaa in laga kori doono lagana bixi doono. Halkan waxay ku qaadaa dhigi doonaa laba muuqaal oo kale. Madaxweynaha Soomaaliya oo Itoobiya si loogu soo dhaweeyey aan weligeed Xasan Sheekh loogu soo dhaweynin shantan iyo shantii ka horreeyeyba, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Soomaaliya soo maray oo Itoobiya siday u soo dhaweysay loo soo dhaweeyeyna ma jiro. Ujeedada iyo fikirka iyo waxa ay ka damacsan tahayna halkan bay ku qaadaa dhigi doonaa. Balse waxaan doonayaa bartan inaan dugula wadaago muuqaal kale. Muuqaalkaasi waxa weeye nin ka mid a odayaasha Harti, sidoo kaleetana magaciisa aad wada garanaysaan, ayaa waxa uu sheegay Ceerigaabo annaga iyo reer Sheekh Isxaaq noo garnaqa. Macnaha Soomaaliyey, reer Sheekh Isxaaq iyo Harti ha loo garnoqo. Sidee ha loogu garnoqo? Macnaha ha loogu garnoqo keebaa laas leh Ceerigaabo? Maysaaq baa leh oo odaygoodii ku aasanyey, mise Harti baa leh oo Ceerigaabo odaygoodii ku aasanyey? Yaa leh? Bal muuqaalkaa ila dhegeysta.
Bal noo garnaqdaano annaga iyo reer Sheekh Isxaaq. Bal hadda shiikha ku aasan Ceerigaabo oo iska leh ama yadeeda leh ama u dhow waa kee? Sheekh Daarood Ismaaciil wuxuu u jiraa 89 kilomitir buu u jiraa.
Waxa uu sheegayaa halka uu ku aasan yahay iyo inta uu u jiro Ceerigaabo, iyo sidoo kaleeto wuxuu sheegayaa kiisa inta uu u jiro. Ma taariikhda uu wax ka bedelay mise sidii saxda ahayd buu u sheegay oo waa run? Oo bal commentiga nagula wadaaga. Kolley odaygaas laba mid bay noqon doontaa: ama inaan loo jawaabin ama inuu helo cid u jawaabta. Haddii aynu helno cid u soo jawaabta, barti baynu nagula wadaagi doonaa. Taariikhdana runtii lagama been sheego oo lagama meermeeraysto, balse waxaynu doonaynaa hadda tiisa iyo aragtidiisa inaynu eegno oo aynu dhegaysano.
Magaalada Ceerigaabo qabrigiisu isaga iyo Shiikhsade iyo Doombiro 89 kilomitir bay wada jiraan. Ninkaa Sheekh Isxaaqna wuxuu u jiraa 120 kilomitir oo maydha oo xagga badda cas, weliba buuraha ka shisheeye ee xagga kasii xiga Xiis ayuu ku aasan yahay.
Waa hagaag, waad maqlaysaan soomaa? Si fiican baad uga dheragsatiin. Waa hagaag. Horta garta lama qaado haddaanay laba nin aanay wada hadlaynin.
Dhinaciisaynu aragnay, bal dhinaca kalena aan horta aragno siday u hadlaan iyo siday wax u sheegaan iyo sida iyaguna halkii ka iyo waxay ka aaminsan yihiin. Markaasaynu oran karnaa, aynu wax baari karnaa, una garnaqi karnaa dee ee labada dhinacba helno. Marka dooda imika qaybtii kala maqan reer Cerigaabo, jawaabtaasaa idin dul hoganaysa, ka soo jawaaba. Waxaaba la maraya oo la taagan yahay odaygii Sheekh Saxaaq umana dhowa, Cerigaabana ma leh. Ha halku odaygiinu ku aasiyey waad garanaysaa baa la taagay. Waa hagaag. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago. Sida halkaa uga jeedaan waa Abiy Axmed. Sida bartaa uga jeedaanna waa shirkii iyo kulankii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi. Waxaaba haddaba ka daba yimi arrin baa ka daba timi. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa Adiis, caasimadii Etoobiya iyo dhammaan Etoobiya oo babanayey calanka Soomaaliya ee buluugga ah, iyo sidoo kaleeto kulan cajiib ah iyo soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameynayay Xasan Sheekh iyo sawiradiisii. Haddaba sida halkaa uga jeedaan waa fooqa ku sheegin, macnaha cir iyo dhulba sidaasaa calankii buluugaha loogu hadhayay. Harima sharafeed baa loo sameeyey, soo dhoweyn baa loo sameeyey. Qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Etoobiya ayaa soo dhoweeyey. Soo dhoweynta wixii ka dambeysay waxaa la geeyey oo haddana lagu soo dhoweeyey guriga madaxtooyada Etoobiya, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku soo dhaweeyey Xasan Sheekh. Laba qodobba isweydiin bay mudan tahay. Horta way iska caddahay, Etoobiya ku soo dhaweysay oo fadhiga kaaga kacday oo si aanay weligood kuu soo dhaweyn jirin kuu soo dhaweysay, dan bay kaa leedahay. Adduunyadana siyaasadihii imika sharcigiiyo waxa waa laga tallaabsaday. Imika sharciba ma shaqeeyo, waxaa la eegaa dan. Dantaadu hadday meeshaa ku jirto, 10 sharci hadduu ku dabrayo ma shaqeynayo. Sharci ma jiro imika, wax sharci la yidhaahdaa oo adduunku isku tixgeliyaay ma jiro. Magarada laga hadlo interest baa la eegaya. Maraykanku hadduu interest kaa dhex arko wuu ku duduminaya. Qaramada Midoobay iyo veto powerka toddobadii dare veto way ma garanaysa hay-adaha bini aadamnimada iyo waxaas waxa kama yaqaanaan. Maraykanka meeshaa dan kale dantiisu ka gaadhaya wey. Waa interest mid yar iyo mid weynba isku soo wada duudub. Wax ka bedel lagu samaynaya heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland wada galeen, mise waxa wax heshiis cusub la wada gelaya oo heshiis cusub la wada dhiganaya madaxweynaha cusub ee waxa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya? Haddaba badda markii hore ay doonaysay Etoobiya aadkana u danaynaysay waxay ahayd badda ay maamusho gacantana ku hayso Somaliland. Balse isku soo wada duuduubo, Etoobiya iyo Soomaaliya xurguftii dhex taallay iyo colaaddii dhex taallay ee muddada jiitamaysay waxaa soo gabagabeeyey oo isku soo dhoweeyey madaxweynaha Turkiga Erdogan. Balse waxaanu eegi doonaa war-saxaafadeedka ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ay soo wada saareen. War-saxaafadeedkaasoo sii wada jira oo isku mid ah ay usoo wada saareen. Bal wixii kale intaa kasoo kordha barta bay ku qaadaa dhigi doonaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waanaan idiga mahad celinaya garab istaagiina iyo waqtigiina qaaligaad mar walba anigana aad ila garab taagan tihiin. Waydika ha socota hawsha.